Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Maxaa ka jira, daawadayaal, sida wararka baad kula socoteen, mooshin laga keenayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre Cabdi? Mooshinkaasi oo la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay beryahanba ka wadeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa dadka Soomaaliyeed qaarba ay si u fasisheen. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa aan kala xidhiidhay oo aan wax ka weydiiyey Hinda Maxamed Faarax oo khadka telefoonka ee Stockholm ee wadanka Sweden aan kula xidhiidhay. Hinda oo u dhundolosha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca Puntland, ayaan arrimahaasi aan markaasi kala sheekaystay. Marka horese, Hinda, ku soo dhawow Somali American TV.
Aad baad umahadsan tahay, Cali, adigii intana daawanaysaba oo ku dhowahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Hinda. Su-aasha ugu horsaan ku weydiiyey, bal mooshinkan la wadwado sidee u aragtaa marka hore aragtidaada?
Wallaahi aragtidayda haddaan xaqiiqada ka sheego, mooshinkan hadda wareegaya ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaanu arkaa mooshin siyaasadaysan oo ay wadaan niman danleeya siday caadadu ahayd oo siyaasiyiina.
Waayahay.
Saasaan u arkaa.
Oo dad gaar oo siyaasiyiina ayaa wada baa tidhi?
Dad gaar oo siyaasiyiina oo arrimihii maaragtay dowladda Xasan dee awalna midhaa dee wax la rabay la shaqaynayay, haddana say rabeen wax uga waayey, dadkaasaa ku adeeganaya. Marka laakiin hab kalay rabaan inay dadka Soomaaliyeed u fahansiiyaan oo qabiilo iyo dowlad goboleedyo aan shaqa ku lahayn.
Waaya, taa waynu u geli doonaa. Taa waynu u geli doonaa, laakiin marka si loo eego mooshinkan miyaanu meel mar ahayn, Hindaay, oo la odhan karayn ra-iisul wasaaruhu waxba wax badan ma qaban, haddii wuxuu leeyahay eedo ama dhaliilo dhinaca shaqada ah, golaha wasiiradu niman muuqda maaha, xilligan imika lagu jiro sanad ay madaxa la galeen, wasiirka beeraha lama yaqaano, ka arrimaha dibadda lama yaqaano, nin walba meeshiisu fadhiid ku yahay. Xukuumadda imika jirta miyaan la odhan karin eeddaa way leedahay oo way u qalantaa in mooshin la keeno xilligan?
Walaalow, meeshaan xukuumadda hadda Soomaaliya ka jirta waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Xukuumaddan uu Xasan hogaaminayo maba la oran karo waa xukuumad. Xasan isagaa wuxuu isu noqday wax walba, isagaa wasiir kasta isu noqday, isagaa xildhibaan kasta isu noqday, isagaa ra-iisul wasaare isu noqday. Marka lamaba oran karo dowlad, lama oran karo hadda waxaa ka jira Muqdisho. Waxaanu oran karnaa keliya waxa weeye waa nin warshadiisa ama shirkadiisa ama dukaankiisa ama maaragtay ganacsigiisa u shaqaysanaya. Marka saasaaba keenaysaba inaan la aqoonba wasiir shaqo kasta wasiirkii ku magacna caawinaa inaan maaragtay laba aqoon, taasaaba keenaysa.
Shaqadii ra-iisul wasaarenimada yaa wada markaa?
Ra-iisul wasaarenimadii Xasan baa wada, kii maaliyadda isagaa wada, kii maxay ahayd doonay arrimaha gudaha isagaa wada, kii meel walba isagaa wada. Wax muuqda iyo wax kala saaran ma jiraan oo xukuumad la oran karo oo shaqaynaya. Marka maba la oran karaba hadda wax khalada oo ra-iisul wasaaruhu u gaar u leeyahaaba jirta oo dowladda dhan baaba sidaa u shaqaynaysa. Waana siday markii hore ku yimaadeen. Markii horeba waxaa dowladdii iyo maamulkii jiray meesha loo baabi'iyey waxay ahayd in ay noqoto dowlad ay dad gaara ama dad private oo gaara ay ku shaqaystaan. Marka hadda waxay u shaqaynaysaa sidii NGO-dii oo kale.
Waayahay, qoloba sibay u qaadatay Soomaalida arrinkan ku saabsan mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha. Ujeeddadiisu siday kula muuqataa, Hindaay?
Wallahi aniga ujeeddadu waxay iila muuqataa, markaan xaqiiqada ka hadlo, ujeedo laba ujeedaa laga leeyahay. Midda ugu weyn waxa weeyaan waa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Xasan la dagaalamay, lasoo halgamay, oo ay maaragta markii hore hayb ahaan u wada halgamayeen, oo uu Xasan sidii ay rabeen ka waayey. Nimankii ayaa waxay markaan waxa weeyaan waa dagaal Xasan ay la dagaalamayaan. Midda ugu horeysa waa taa. Tan kaloo muhiimadda ah waxa weeyaan, maadaama hadda ay taagan yihiin halganka reer Sool.
Maadaama dowladdii ay ka aamustay oo sidii la rabay aysan Sool uga hadlin dhibaatada dadkii Sool lagu sameeyey, maadaama ay maaragtay ummaddii Sool ay gurmad ka heshay keliya dadkii maaragtay markaa ehelka ahaan u xigay, Soomaalinimadii iyo calankii buluugga ahaa oo ay intaa wadeenna ay ku qatan yihiin, Xasanna uu ka gaabiyey oo sidii la rabay madaxweyne in uu arrinkan usoo galo uusan uga hadlin, macaadalaahe isu janjeerinayo dhan maaragtay irirism ah oo ku shaqaynayo oo dhinaca iyo Jabuuti iyo arrin siyaasadeed oo isu janjeerinayo.
Waa aragtidaada.
Waa aragtidayda aniga aan ka hadlayo.
Okay, waaye.
Marka tan ugu muhiimsan waxa weeye hadda maadaama la rabo in la sameeyo,
Marka su-aasha waxa weeye, Hindaay, mooshinkan iyo maxaa iska galay iyo Laascanood?
Waxaa iska galay Laascaano dadkii hadda maanta waxaa la dareemayaa in dadkii reer Laascaanood ay garab ka heleen dadkii kale oo walaalahooda ahaa u degaan ahaan iyo dhalasho ahaan dadka uga xigay.
Waay.
Marka halkaasaa waxaa laga rabaa in la sameeyo tafaraaruq iyo ceebayn ah in la yiraahdo hadda sida ay suuqa soo geliyeen oo kaleeto, Puntland baasha Saciid Cabdullaahi Deni baa wada mooshinka, Majeerteen baa mooshinka wada. Waxyaabahaas waa been abuur. Saciid Cabdullaahi Deni arrinkii hore ee siyaasadda isagii Xasan waa soo dhammaatay, waana kala calaf qaadeen. Waxaan u malaynayaa hadda waxba isuguma harin. Laakiin arrinkan maanta Puntland qoorta loo saarayo waa arrin aysan Puntland shaqo ku lahayn. Una malayn maya xildhibaano ka socda Daarood inay shaqo ku leeyihiin, una malayn maya Puntland inay shaqo ku leedahay. Xamsena hadda cid si gaara u haybsanaysa oo Daarooda ma jirto, laakiin waa mooshin loogu talagalay ayadoo Xasan lala dagaalamayo. Lana ujeedada kale oo laga leeyahay waxa weeye in loogu hiliyo Muuse, ninka la yiraahdo Muuse Biixi, si indirectiya in loo kala furfuro dada kan maaragtay ahayd ahaanta hadda isugu yimid.
Okay, marka dadka aan kaa dhex galo, dadka Dadka la kala furfuraya markaa hadalkaaga markaan dhadhansaday, ma Puntland iyo Jubbaland ba, ma Xamse iyo Deni ba, waa ayo dadka la kala furfuraya halkaa in yar noo caddee.
Ilay markii dowladdii usoo gurman weyday waxaa usoo gurmaday. Dadka la kala furfuraya waxa weeyaan waxaa reer Sool waxaa usoo gurmaday dad la yiraahdo Harti oo walaalahooda.
Okay, okay.
Markii ay dowladdii Soomaaliyeednimo ee Soomaaliyeed ay gurmadka weyday, wayna ku qasban yihiin. Sababtu waxay tahay reer maaragtay SSC waxaa la dagaalamaya dowlad goboleed la yiraahdo ninka Muuse Biixiya wato.
Waay.
Marka arrinkaasaa waxaa laga arkay in loo arko in Daarood isla wada jiro. Saas darteed ayaa waxaa loo sameeyey in Ogaadeenka la sameeyo, in lagu sameeyo in laysku dhufto, la yiraahdo markan haddaanu niraano Majeerteen ama Siciid Cabdullaahi Deni baa haysta Xamse, waxaa imaanaya inay Ogaadeen xanaaqaan. Sawir saasa ayaa dadka la tusaya, laakiin dadka inta badan oo indheergarka waa garan kartaa, inkastoo aan baraha bulshada ka arkayay dada badan oo haybta u dhashay ee Xamse ra'iisul wasaare uu ka dhashay oo qaylinaya, haddana waxaan rabnaa dadka inaan fahansiino arrinkan arrin qabiil shaqa ku leeyahay ma aha, arrinay Puntland shaqa ku leedahay ma aha, arrin Majeerteen shaqa ku leeyahay ma aha.
Okay,
Waa jambal siyaasadeed oo ay Damjadiid soo tuurtay, dagaalka dhexdooda ka socdaana ay rabaan in ay dhinaca kalena ay ku kala jebiyaan halganka ka socda
okay,
maaragtay Laascaana ka socda.
Okay, marka waxaad beri ka dhigaysaa hadalkaaga markaan dhadhansaday Puntland inaan wax shaqa ama luga ku lahayn mooshinka laga keenay ra'iisul wasaaraha, ma sidaasaa hadalkaaga?
Puntland hadalkaygu waa sidaasoo qeexan. Puntland wax shaqa amaba ku yeelan karto, wax interestiyo hadda ay Puntland ka wadato Xamse in laga rido meeshana ma jirto. Sababtu waxay tahay Xasan hadda Puntland keliya maahanay, dowlad goboleed uu xiriir la leeyahay oo shaqaynaysa oo isaga dhankiisa ka shaqaynaysaanba jirin. Marka waxay hadda Puntland Xamse u ridanayso waanba meesha ka jirin. Marka Puntland waa laysaga maaragtay, weliba Puntland keliya maahane qabiilkan Majeerteenka la yiraahdo hadda qoorta loo surayo waxa weeye waa iska siyaasad la rabo in halkaa lagu dagaal galo. Siyaasaddii irirismka waayadan socotay baa meesha la gashay.
Waayahay, aan ku weydiiye marka mooshinkana xaguu ku dambeynaya, rajadiisa waa intuu la eegaya?
Wallahi.
Mooshinkan wuxuu ku dambaynayaa dadkan iyagu hadda isceyrsanayay, markii horena isla jiray, laisku yiraahdo Dam Jadiid, ayagu siday u kala adkaadaan dee waa hawl iyaga u taalla. Laakiin waxaynu ku dambayn doontaa baan malaynaya kolleyba dee meesha uu Xasan rabo. Sababto waxay tahay Xasan isagaa isu dowlada, keligiisa isu dowladaynaya. Awalna Dam Jadiid iyagaa iswatay, laakiin waxaan ka bari dhigayaa oo dadka u sheegayaa Soomaaliyeed, Daarood keliya ma aha, dadka Soomaali, Hawiye iyo Digil iyo Mirif iyo inta ummadda Soomaaliyeed in badan ayaa waxay la dhaqmatay gardarrada caddaankaa ee lagu maagay reer SSC. Marka waa inay ummaddu ogaadaan waxa kan la wado hadba meel loo samaynayo waa filimkii irrisamka ahaa. Xamsena haddii mooshin laga keeno, wax shaqo ay ku leeyihiin dad la yiraahdo Puntland ma jirto, wax la yiraahdaa ma jirteen oo shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Wax la yiraahdo waa arrin operationa oo jambala oo kor laga soo tuuray, waana banooni u dhexeeya Damjadiid dhexdooda, banooni yaalla weeye.
Hinde Maxamed Faarax, aan ku idhaha ugu dambeynta marka maxaad soo jeedin lahayd talaa?
Waxaan soo jeedin lahaa dadka garab taagan, ama Soomaalinimo ha ku garab taagnaadaan ama hayb ahaan ha ku garab taagnaadaan, dadka SSC garab taagani in ay ogaadaan waxa kan jambalkan lasoo tuuray. Khaasatan waxaan si gaara ula hadlayaa dadka uu hayb ahaan kasoo horjeedo ra-iisul wasaare, ilaa Soomaali baa noo qabiil baana lagu caburiyey. Waxaan idiin sheegayaa inaad fahantaan jambalkaas dusha laga saarayo Puntland oo khaasatan dusha laga saarayo maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni. Anigu Siciid Cabdulaahi Deni kuma difaacaya khalad, laakiin hadda waxaan garanayaa jambalkan inuu yahay jambal iska cad. Marka waxaan rajaynayaa inay fahmaan jambalka meesha laga soo tuuray iyo cidda soo tuurtay, shaqana aysan ku lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa halganka iyo gurmadka ummadda reer SSC lala garab taagan yahay inaan ummadda laga mashquulin, dowladdan ay Xasan Sheekh wataa mashquulin, iyo inay dadka attentionkooda meel kale kusii jeediso. Xabse sidiisaba hadda filimkiisa waxaa loo keenay attentionka dadka in SSC laga sii jeediyo oo meel kale lagu sii jeediyo. Marka waxaan dhihi lahaa halganka gardarrada ah, halganka la wado oo dulmiga gardarrada ah oo SSC maaragta looga soo horjeedo, ummadda yaan laga mashquulin, yaana lagu kala jebinin. Waa in la ogaadaa mooshinkani inuu yahay mooshin jambala oo laga soo dhex tuuray ee nimanka la yiraahdo Dam Jadiid, banoonigana uu goolhayana uu yahay ninka la yiraahdo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, waana halgan lagu cayaarayo garoon la yiraahdo irarism. Marka inuusan shaqo ku lahayn baan u sheegaya ummadda dusha laga saarayo, ummaddana la rabo in lagu kala jebiyo.
Waa hagaag.
Aniga fikirkayga, Caliyow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Hinde Maxamed Faarax, mar kale mahadsanid.
Adaa mudan, Caliyow.
Daawadayaal, waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden kula yeeshay Hinde Maxamed Faarax oo aanu kaga hadlaynay mooshinka la sheegay in dhawaanta laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre Cabdi. Intaasi ayaan kusoo koobaya tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono. Inta ka horeysa waa Cali Xalaadho, dhammaantiin midkeetiga sidaa iyo nabadgelyo.